Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Sheekada maanta aad bay u xiiso badan tahay. Sheekada halkee ka dhacday, qofka ay ku dhacday iyo sidoo kale waxyaabaha aan ka baranayno iyo sheekada waxa ay xambaarsan tahay guud ahaan ayaan rabaa inaan muuqaalka guud ahaanba ku falanqeeyo, ku jeexjeexo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Haddii asxaabteenaada ka mid ahayn, waxaan codsanayaa inaad nagu soo biirto, leegta saartid si muuqaalka dad badan u gaaro. Sheekadan oo dabcan aad u xiiso badan waxay ka bilaabanaysaa, wuxuu ahaa nin ka soo jeeda wadanka Ciraaq, gaar ahaan Baqdaad ayuu ka soo jeeday. Sheekadu ma ahan mid hadda dhacday, laakiin waa sheeko hore u dhacday, guud ahaanna xambaarsan qofka in Allah subxaana wa tacaala inuu isku xiro, istikfaar la yimaado, waxyaabaha uu qofkaasi wadooyinka uu maray iyo sida uu Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaaday ayaan rabaa inaan sheekada guud ahaanba ku falanqeeyo. Marka taako taako igula soco si aad adigana wax badan uga faa'iido, maadaama aniga wax badan aan ka faa'iiday oo aan adiga kula wadaagayo. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa, saan hore kugu sheegay, wadanka Baqdaad. Wuxuu ahaa nin hodan ah oo lacag leh, Ilaahay subxaana wa tacaala hanti siistay, waalidkiisa gaar ahaan aabe isagana sidoo kale wuxuu ahaa nin hodan ah oo magaalada caanka ah oo la yaqaanay. Aabbo waxaa ku dhacay xanuun aad u daran. Xanuunkaas ayaa wuxuu keenay in uu adduunyada ka tago, macsalaameeyo, gurigii saxdana uu aado oo aakhiro. Laakiin wuxuu uga tegay wiilkiisii hanti aad u fara badan. Hantidaas oo wiilka hadduu ka faa'iidaysan lahaa noqon lahaa sanadooyin fara badan inuu ku noolaado hantidaasi. Laakiin markii aabbo meesha uu ka baxay, waayo aabbo waxaad ogtihiin wax badanuu isku hayaa, haddii uu noolaadana ilmihii wuxuu barayaa qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen hantidan oo uga tegay maanta. Waxaa dhacday marka wiilkii markii aabbo uu ka tegay hantidii keligiisu ku noqday, aabbahana ilmo kale ma dhalin oo aan ahayn isaga. Kadibna waxaa wiilkii uu arkay inay fursad u tahay in hantidan uu suurba ka yeelan karo. Hantidii faraha badneyd ee gacantiisa soo gashay uu ka faa'iidaysan waayey, meelo fara badan uu ku bixiyey oo aan wanaag ahayn. Hantidii sidai u badneed guud ahaan way dhammaatay, way baabaaday. Wuxuu noqday nin faqiir ah, cayr ah, waxba aan haysanin oo meel ebere soo istaagay. Ilaa gurigii uu degnaa isagaa iska lahaa, intaasuu keliya ku badbaadayey. Gurigii uu degnaa xitaa wuu ku qanic waayey, maadaama gaajo ay haysay, rafaad badan uu hayay, wuxuu cuno waayey, xaaladda tii ugu adkeedna ay soo wajahday. Wuxuu bilaabay ninkan in maalin walba xaaladda gaarka isaga uu ku sugan yahay inuu dadka la wadaago, masaajidka ka istaago, dadka weydiiyo xaaladan oo kale see looga baxaa. Qof wax u sheegu waayey. Ilaa markii ugu dambeysay si u wareegayey u wareegayey, waayo dadkii hore inta badan xaaladaha noocan oo kale ah, sida adduunyada maanta u fiday, diinta sida u fiday iyo meesha maanta diinta marayso, waagii hore ma gaarsiisanayn. Ninka wuxuu bilaabay marka inuu dadkii xitaa xaaladahan oo kale la wadaago, qaraabadiisii, dadkiisii, wax wax u qabto waayey. Laakiin wuxuu nasiib ku helay nin sheekha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey oo ula kulmay. Ninkii sheekha ahaa ayuu xaaladiisa uga warbixiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan u baahanahay inaad tale isiisi sheekhow, xaaladan aan ku suganahay. Sheekhi ayaa ugu jawaabay si sareexad ay ku jirto, si walaaltinimo ay ku jirto ayuu u waaniyey, maadaama isaga waajib diini ah ee uu gudanayay. Waxa uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, istikfaarta badi, istikfaarta badi, dhanka kalena salaatuleyl usoo kac, Ilaahay subxaana wa tacaala bari habeenkii, isaga wax weydiiso, agtiisa wax kama dhammaadaan. Haddii qofki Ilaahay uu isku xirana marnaba ma khasaare ma arko, dulinimona ma arko. Ninkii taladii uu qaatay, maxaa yeelay sanad ayuu wuxuu ku jiray abaar, dhibaato, gaajo, adduunya rafaadkeeda uu arkay, maadaama lacagtii aabbo uga tegay uu ka faa'iidaysan waayey. Taladii sheekha ayuu qaatay, istikfaartuu iska badiyey, waa uu waday, habeenkii uu tukanayey si qalbiyan ay ku jirto, isagoo ilmeynaya, Ilaahay isku dulleynayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka u baryayey oo wax kasta uu rabo Ilaahay u weydiisanayay. Xaaladdaas isagoo ku sugan ayaa 2 bil kadib ninkii waxaa ku dhacday wax uusan filaynin marnaba, wax uusan filaynin ayuu ninka la kulmay, taasoo ahayd in habeenkiiba uu riyo ku arkay. Riyo wuxuu ku arkay nin dul istaagan oo dhahaya, hebelow, hodantinimadaada iyo taajirnimadaada waxay ku jirtaa inaad waddanka Masar aado, macnaa Baqdaad.
Ayuu ka baxayaa, wuxuu aadayaa wadanka Masar ayuu aadayaa. Sida caadiga Baqdaad iyo Masar marka la fiiriyo waxay isku jiraan masaafo ahaan markii qofka baawur uu raacayo ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2400 oo kilomitir. Marka qaar waa ay ka badan tahay inta kilomitir isku jiraan labadaas wadan, laakiin qofka markuu diyaarad raacayo wuxuu u soconayaa ku dhowaad 2 saac ilaa 2 saac iyo bar oo kale ayuu u soconayaa. Ninkii wuxuu sameeyey marka xagga dhulka waagaas diyaarado badan ma jirin, diyaaradahan lama adeegsanayna, maba jirinba waqtigaasi. Haddii ay jiraanna waxay ahaayeen kuwo xadidan. Marka safar dhulka ah in uu qaado ayuu ku qasbanaaday. Hurdadii ka soo booday, wuxuu is yiri wallaahi bilaa ninkan waxa uu sheegayo waxbaa ka jira, waa run. Markuu hurdada ka soo kacay wuxuu isweydiiyey hal su'aal: Baqdaad ayaad ka baxaysaa oo Ciraaq ah, waxaad u socotaa Masar ayaad u socotaa oo Afrika ah. Baqdaad ama Ciraaq waa Aasiya, laba qaaraday ku kala yaalaan. Safarkan wuu dheer yahay, sahayna ma haysatid, waxaad ku baxdana ma haysatid, maxaa kuu tala ah? Ninkii riyadii markii uu arrintaas ku arkay, waaginuu markuu beriye go'aan uu qaatay, waa uu baxay. Wuxuu u tegay aabihii, nin ay saaxiibo ahaayeen ayuu u tegay oo isagana ahaa dadka taajiriinta ama hodanka ah ee magaalada ku noolaa. Ninkii u tegey si qurux badan ula hadlay, wuxuu yidhi aabahii wuu dhintay, waa ogtahay, hantuu iga tegay, arrintu meel xunay hadda iga taagan tahay, ee niyo wax kale kaama rabee, waxaan u baahanahay lacag aan ku safray isii, wadanka Masar aan u socdaa, halkaas ayaan rabaa inaan aado. Marka waxaan kaa codsanayaa safarkayga waxaan ku bixi lahaa keliya ii diyaari, waana hal maalin waxa aan kaa codsanayo, mar kale kaama codsanin, hadda kadibna kaama codsanayo, markaan keliya safarkan ama bixintiisaan kaaga baahanahay. Ninkii hodanka ahaa ee markaa ku sugnaa wadanka Ciraaq sidii ayuu ku siiyey sahaydiisa wixii uu waddada ku mari lahaa iyo sidoo kale wax uu ku safro. Waa uu baxay ninkii. Siduu u socday waqti dheer badan ku qaadatay, sii soco sii soco, ilaa markii ugu dambeysay waxa uu tegay wadanka Masar. Wadanka Masar marka uu tegay ayaa wuxu uu degay guri uu kiraystay. Gurigii ku dul degay kadib wuxuu is yiri wallaahi hodantinimadaada intay ku jirtee, bal aawe intee hodantinimada taalaa, aawe shaqo, aaway dadkii, yaa kuu gurmanayo, cidka ma taqaanid. Ninkan waa nin reer Baqdaadi ah oo Ciraaq ka soo jeeda, halkaasi macnaha uu ku dhashay, dadkiisuu ka soo dhexbaxay. Markii 2 bilood sahaydii ay ka dhammaatay oo Masarna ku sugnaa ayaa xaaladii ku cakirnaatay. Kirida gurigiiyaa looga baahday, wuxuu cuno waayey. Tabtii Ciraaq ee Baqdaad ku haysatay ama Ciraaq ku haysatay oo kale ayaa isagana markaa ku haysatay isla wadanka Masar. Xaaladii markay ku cakirnaadeen oo isagoo wadankii Masarna jooga aan wadankiisa ahayn oo isdhahaya hodantinimadii riyada aad ku aragtay ayaad heli doontaa, ayaa waxaa kusoo dhacday laba fikrad. Labada fikrad mid aad bay u foolxun tahay. Waxa uu yidhi wallaahi haddiiba xaaladan aan ku jiro oo sidaan xaaladdu ay tahay uma dulqaadan karo, waa inaan inta baxaa, suuqa tagaa, soo dawarsadaa, gacanta horsadaa, dadka tuugsadaa, masaajida ka istaagaa, albaabada istaagaa, wadooyinka u istaagaa, si dadkaas ugu yaraan xitaa aan wax uga helo. Ilaa markii dambe go'aankaas markii isagoo qaadan rabo ayaa waxaa haddana go'aankii kale, fikraddii labaad, waxaa ku soo dhacay warkii ninkii sheekha ahaa ee Baqdaad markuu ku sugnaa taladii uu siiyey oo ahayd inuu istikfaar badiyo, habeenkiina salaatuleyl oo tukado, oo Ilaahay si sax ah uu iskugu duleeyo, u khushuuco, u ilmeeyo, waxna weydiisto. Taladaas dambe ayaa uu go'aan ku qaatay ninkan reer Baqdaadi ah. Kadib habeenkii ayuu istaagaa, salaaduu bilaabay, waa tukaday, istikfaartuu afka ku hayay, waa wadaa waa wadaa, maalin walba tiro go'an muusan dhehaynin, inta ilaa uu ka gam'ayo, ilaa uu ka hurdiyo, ilaa hurdada ka qabanayso, wuu iska waday, wuu iska waday, xisaab ma lahayn. Markii dambe ayaa maalin wuxuu u soo baxay banaanka, wuxuu soo aaday dhanka suuqa, isagoo oo raba ugu yaraan inuu arko qof muxsin ah oo wax un quudiya, waayo gaajadii ayaa ku kululaatay, imtixaankiina wuu kusii daba dheeraaday. Markuu suuqa soo aaday ayaa rag ilaalada ahaa oo wadanka Masar waagaas ilaalo adag ayay lahaayeen, oo qofka koyta ah ama socotada ah ama wadanka aan u dhalanin, inta badan wadamada Carabta way leeyihiin, oo wadan walba wuxuu leeyahay qofka aan wadanka u dhalan qof daba jooga, oo macnaha dabagala lagu sameynayaa, wadanka sharcigiisa keen ma haysto, way ku qabanayaan. Dadkiyaa marka gacanta ku dhigay. Raggii markay gacanta ku dhigeen xoogaha wuu cabsaday.
Waxbuu qarqariyey, si fiicanay u garaaceen ilaa uu ilmeeyey. Kadib haddana markii dambe wuxuu yidhi, idaaya, runta idiin sheegayaa. Nin ka mid ah labadii nin ee qabtay ayaa waxa uu yidhi, runta noo sheeg. Waxa uu yidhi, aniga waxaan ahay nin reer Baqdaad ah oo halkaa ku dhashay oo aabbahay sidaan ah. Sheekadii min alif uga bilaab ilaa ye ayuu u geeyey, maadaama sheekada aada u dheereed. Kadibna riyadii uu arkay darteed inuu Masar ku soo aaday ayuu uga sheekeeyey. Ninka intuu aada u qoslay qoslay ku jajaasay, wuxuu yidhi, war adiga nin riyadiisa miyaad ku imaanaysaa dhul aad dhulkaaga ahayn, beled aan beledkaaga ahayn miyaad ku imaanaysaa? Sidee macnaha wax u wadaa? Ma dabaalaa tahay? Ma axmaqaa tahay? Sidee wax u jirtaa? Sidee wax u jiraan? Maxay tahay waxa kugu kalifaya inaad dhul dhan intaasoo ilaa iyo 2000 oo masaafo ka badan ah inaad soo jirto adigoo risqi raadinaya? Waddankaagii adoo ku nool gaajaha kugu qabato, taasaa sharaf ah. Inta waddan kale oo waddankaaga ahayn inay gaajo kugu qabato haddana ay koota ay ku tahay. Waxaa dhacday ninkii sidii uu hadallada u badbadinayay, waa ninka macnaha ninka miskiinka ah ee Baqdaadiga ah gacanta ku haya. Waxa uu yidhi, aniga naftigeyga runta haddaan kuu sheego, waddankaaga ayaad ka soo tagtay, meel hebel meel hebel oo halkaasaan aqaano, halkaanaan aqaano, halkaan aqaano. Ninkan Baqdaadiga ah wuu yaaban yahay, wuxuu tirinayaa ninkan kale ee Masaarida ah dhulkii isaga u yaqaanay, weliba xaafadihii uu ninkan Baqdaadiga degnaa ayuu ninkan Masaarida tirinayaa, xaafad hebel, xaafad hebel, si u soo waday u soo waday ilaa wuxuu keenayba gurigii uu degnaa ninkan uu gacanta ku hayay Baqdaadiga ah. Magaca ninka degan ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay wiilka ninkii taajirka ahaa ee degnaa gurigaasi magaciisa ayuu sheegay. Ninka magaciisa la sheegayana, wiilka la sheegayana waa wiilka haddeertaan ay gacanta ku hayaan ee Baqdaadiga ah ee waddanka Masar ay ku haystaan. Ilaa markii dambe wiilkan Baqdaadiga intuu yaabay oo uu yiri, wallaahi ninkan wax kasta uu sheegayaa. Waxaaba ka darneyd arrinta la yaab kale waxay ahayd ninkan markuu istikfaarta waday natiijadeeda hadday soo baxday. Markii ninkan Masaarida ah ee ninka gacanta ku dhigay markuu si u waday warka ayaa wuxuu uu yiri, wallaahi gurigaas anigan waxaan ku riyooday in gurigaas ninka iska lahaa uu dhintay, waa aabihiis. Macnaha ninkan uu gacanta ku haya aabihiis, waana sax, waa dhintay, sidaa sheekada hore ugu soo sheegnay. Ninkaas guriga iska leh waa nin hantiilo ah, gurigaas waxaa ku dhex duugan lacag gaarayso 30,000 oo diinaar oo Ciraaqi ah. Lacagta 30,000 oo diinaar haddii Ciraaqi tahay doolar ahaan waa iska $20 waa, laakiin haddii ay tahay lacagta tusaale ahaan diinaarka wadamada laga isticmaalo kale, haddii ay tahay wadanka loo yaqaan Jordan, Urdun oo kale, waa 42,300 oo doolar waaye. Haddii la fiiriyo Kuwaiti ahaan lacagta diinaar ahaan, haddii 30,000 oo diinaar lacagtaas loo fiiriyo doolar ahaanna waxay noqonaysaa 97,500 oo doolar ayay noqonaysaa. Marka lacagtan maanta diinaar ahaan uma fiirinayno, waayo qofka wadanka jooga halkii doolar oo Maraykan ah oo hal doolar oo Maraykan ah ayaa waxay u dhigmaysaa diinaar ahaan marka la fiiriyo 1450 diinaar. Macnaa marka waxay noqonaysaa lacagta wadanka qiimo leh, diinaarkii ayaa ka badan lacagtii doolarka. Ninka wuxuu bilaabay marka ninkii Masaarida ahaa inuu yiraahdo lacag 30,000 oo doolar ayaa guriga dhexdiisa uu ninkaas ganacsadaha uga tegay. Gurigaas ninkii lacagtaas hela waa nin taajir ah, saan waaye, bababa waxbuu titiriyey ilaa nin Ilaahay subxaana watacaala ka hadal siinayo oo ninkan istikfaarta natiijadeedii halkaasuu ka helayba. Habeenkaas markuu magaalada Masar ee wadanka Masar uu bariyey, isla waagii markuu bariyey oo waagu uu dilaacay ayaa wuxuu bilaabay inuu ka tago wadankii Masar, lacag inuu raadsado, wax isku aadisto oo uu ku laabto wadankiisii Baqdaad, gurigii inuu tago, lacagtii la soo baxo, kadibna lacagtii sidii saxda ahaa ee ninka Masaarida uu sheegay ay noqotay. Halkii ayuu ninka wuxuu bilaabay inuu Ilaahay subxaana watacaala u mahadceliyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala duruuftii iyo xaaladihii adkaa uu soo maray Ilaahay subxaana watacaala inuu uga mahadceliyo iyo maanta sida uga saaray. Waa nin noloshii qaybtii adeega ahaydna soo maray, qaybtii quruxda badneedna soo maray. Markaasuu wuxuu yaqiinay ninkii oo uu aaminay in Allah subxaana watacaala noloshu isbedel ku sameynayo mar walba. Haddaba sheekada waxaan ka faa'iideynaa risqiga Allah subxaana watacaala inuu gacanta ku hayo mar walba.
Ninkan isagoo waddanka Masar aaday raadinaya risqi, laakiin gurigiisii uu ka helay risqigan, isagana uusan war ka haynin. Labo, waxaan kaloo ka faa'iiday sheekada ka Maxamed Xasan ahaan in qofka uu wax raadiyo ay muhiim tahay, wax la dalbayo oo qofka ay muhiim u tahay, laakiin towfiiqda Allah subxaana wa tacaala inuu iska leeyahay. Waa marka saddexaad in ducadu ay muhiim tahay, istikfaartu inay muhiim tahay, qofka inuu mar uun ku baxsanayo Allah subxaana wa tacaala, qofka inuu mar ku bixinayo duruuf uu ku jiro oo adag inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga bixinayo. Iyo marka ugu dambeyso ah in qofka Allah subxaana wa tacaala uu ku kalsoonaado xaaladaha adag ee noloshiisa. Adiga waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu qor. Waxaan rajeynayaa inaan akhrisan doono, dadka kalena ay arki doonaan biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.